See 32 nin oo dhul ay Jaacsaad u dhinteen shalay daraato, 32 nin Jaacsaada qiirooday baan ku iri. Reerkii Jaamac Siyaad loolan jiray, inagoo awalba reer yar ahayn baynu walaal xabad bayna dhamaysay. Ma Isaaq cawaan cawaan dhalay baa tahay? Ma Isaaq baad iska celin karaysaa oo dhan oodihiisi wato qarana? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay walaalo? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay? Naag yow naagu dhalay, dadkaaga guurniyo wadanka baadaad daaroodka dhulkaa dhexgalniyo isdaad raaci oo maraha ku kala qaybsan saa u taranto. Yaan lagu dhammaynin. Masiibe Alla kugu rido. Wax la yidhahdo Khaatumo ma jiraane, Khaatumo wax la yidhahdo walaal ma jiraan. Dadkeena iyo caruurteenna, ubaxeena iyo ummaddeena yaanaan dhammaynin.
Waxaa laytii Gooja Cadda idinkaga dhacday mid ka daran baa maanta nagu dhacday. Dabeetana habeenkaa caawa meelay gurgurasho ku galaan waxay meel bay dhirbaaxadaa ku dhufanayaan. Waxay guraan Qorolugud la hadal saa ula soco, digtoonaada dhaha. Wixii naga dhintayna Allaha u naxariisto, laakiin maanta Habar Jecel way aarsatay buu yidhi, way aarsatay. Waxay u siyaarsanaysaa Habar Jecel markii raggan nabadda bacrimiskaa loo raadinayo heedh ee raggeeniina jabiyey, ee sarkaalkeeniina jabiyey, ee kii cimaamada jabiyey jabiyey, ee buur madow maya nin inoo hadleen iyo aynu weynay. Dee in kubkiiyo boodada laynaga jabiyay raba. Ilaahay baase maanta inaga qabtay subxana wataala. Waa taa soo iftay inaan raggan nabad doonaynin, nin waliba wuu ogaa. Marka Ilaahay baa inaga qabtay. Ilaahay subxaana watacaala intoodasanna hayna xejiyo. Ilaahay wixii naga dhintayna ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay hainoo kala hambay ragga, faataxadana mara. Dee Ilaah waynaga garab.
Khaatumo wax la yidhahdo walaal ma jiraan. Dadkeena iyo caruurteenna, ubaxeena iyo ummaddeena yaanaan dhammaynin. Nacalaadiyo weli horgalayaashaadii baa lagu yiri dhammee, waad dhammaysay. Horgalayaashii Dhulbahantee Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad lagu diray. Markaasuu Laascaanood iyo guulwadayaashaas isku dhammayseen. Haddana Buqdharkayn baa laynoo diray markii koobaad, waa layna ku dhameeyey oo waxbaynu dhammaynay. Haddana markii shanaad baa laynoo diray. Naalaye Axmedka waa sidaad raacinaya. Naalaye Axmedka way tashadeen, ugaaryahan waa tashaday. Intii dagaalkii Gooja Cad ayna kaga dhimatay mooyaane, xataa Ceerigaabo hadda ma ogola inay wiilal cusub kaga dhintaan. Waa la isdhaad raacinaya. Haddaad tiraa halow waryaa ninkaaga Naalaye Axmed Laandheeraa Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo tala harti baa lagu gelaya. Uu ka odhanaya intuu ku dhaafo oo qolka iska tuuro ayuu wuxuu ka odhanayaa Ceerigaabo tala harti baa lagu gelaya. Oo Buqdharkayn iyo dhulkan aynu ka dagaalamano walaal, tala harti maa lagu galo? Maxaad adigu u dhammaanaysaa oo jeesa? Inaadeerow, annaga nin makhnuuda oo garaadaana qabsaday, nin makhnuuda, nin makhnuud makhnuud dhalay oo garaadaana haysta. Ninkaasana baabi'iyey. Ninkaasaa dad ummadeed feedhaha ka gunta nagu soo daayey. Annagoo barwaaqo ku jirna, anagoo magaalada iyadii joogna, annagoo iska jaad cunana, annagoo Ilaahay ka baqana. Inaadeerow, ninkaasaa bele iyo fardo iyo beliya baas iyo dad sida fardaha ordaya iyo quruumo iyo daarood iyo beliya baas iyo qadiyado iyo belo nagu furay. Haddaanu qaadan lahayn taladii Mahad Cambaashe maanta adeer dad haddaan doonno aanu inagumeed noqonno, horgalayaal aan noqonno, haddaan doonno inagumeed aan noqonno, laakiin dad baanu maanta hayn lahayn, dad baanu maanta hayn lahayn, dad baa maanta nool noolaan lahaa. Maanta mana noolin, Khaatumana ma hayno. Haddii la caawa nala soo weeraraya, haddana 30 dambaa nala ka dilaya, annagoo jees yaroo xaataa oo langaaba Dhulbahanta ka mid ah. Oo haddana doona caawa haddana inta nala soo weeraro Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan intana soo weerarta, haddana 30 nala ka dilaya. Marka ma wax ma sod haddana ma jilibkaad u aasanaysaa? Gabadhan maanta waa la xura. Waxaa lagu yidhi maxaad uga hadashay dadka la dhameeye la gumaaday? Maxaad uga hadashay? Meesha waa lagu dhammaaday, meesha waa lagu dhammaaday. Wiilal yaryar baa naartii loo diray, aakhire loo diro yaryar. Hadhow bay ku odhanaya mustaqbalka bilaha soo socda horanaya Darwey 77 baa wuxuu ka hadlay Isaaqii buu dhinaca saaray, berigii dagaalkii Buqdharkayn socday ayuu ina cambaareeyey. Waa horgal. Waxaan ku siinayo waa talo walaal. Waxaan ku siinayo wax against iyo adiga kaasoo horjeeda maaha. Ee waxaan leeyahay walaal, beerka dhig oo ka gabo mawjadaha. Waxaan waa siyaasado. Xasan Sheikh baa ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle ku jira, Deni baa ku dhex jira, Abiy Axmed baa ku jira. Waxaan Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo maaha dee. Eg, waxaan ka gabo, dadkaaga ha dhammaynin. Istaad raaci oo fulay iska dhig, ummadda dhexgal ood yaan lagu dhammaynin. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Walaalayaalow, annaga nin garaad ku sheega hadda way daawanayaan faamilkaygii iyo Jaamac Siyaad iyo dadkaadana baabi'iyey. Ninkaasa aakhira noo diray.
Nin horgala oo garaada oo makhnuuda ayaa aakhira noo diray. Siduu noogu diray? Anigu maalintii uu dadka yiri Laascaanood soo gala waan ka naxay. 40 jir baan ahay. Maalintii aan maqlay wuxuu yiri dadka Dhulbahanto, garaadada Dhulbahanto, garaadada Dhulbahanta, naago iyo wiilal yaryar baa daba socda dee. Uu yiri Laascaanood soo gala, anigu waan naxay, aad baan uga murugooday, waayo waxa ka dambeeyaan ogaa, waxa ka dambeeya wixiina waxaanay dhaleen taydii baana sax ahayd walaalo. Simbali waxaa la doonayaa inaad dadka qaar la dhammeeyo Dhulbahantee, kuwa kalena ay ganacsato noqotaan, geel dhalay maalaan. Ilaa Imaaraadka Carabta ku jira, ilaa Qatar baa ku jirta. Marka adoo Qatar iyo Abiy Axmed iyo Imaaraadka Xasan Sheikh iyo Deni ku jiraan, maxaad adoo jeesa dadkan naqaane maaha ee aynu geela kala qaadi jirnay maaha walaalo. Waxan waa siyaasad. Dadkii aynu geelii hagoogana iyo kala qaadi jirnay ee guga xilliga dayrtana inagu intaynu ka qaadno maallo, xilliga gugana ayna kala noqon jireen de walaal, waxani maaha, waxani waxaa taqaani maaha. Marka meeshan yaan faritog dheer bay kula xushaa. Hadda anigu galabtan waan talinaya weli, 2 sano kadib baan weli talinaya, 2 sano kadib baan weli talinaya. Waxaan leeyahay maaha waxaynu naqaanay. Carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin, carruurta yaan la dhammaynin. Way ka tano. Gabadhan waxay ku leedahay isdiyaariya. Gabadhan waa gabadh tiktokarada galabta kelibay soo duubtaan dhegaystay. Waxa ay ku leedahay ilaa Burc aynu soconanaa, isdiyaariya. Walaal, ma Jaamac Siyaad oo kurtan kurtan dhalaya oo reer yaroo laangaaba ah oo dhammaaday oo xabadi dhammaysay baa Burco ku socda oo Burco gelaya? Naalaye ma guurana ee Puntland bay difaacayaan, buuraha Galgalay kaga jiraan, dhulkoodiina waa la haystaayo way qaateen. Adiguna inaguna aynu haddii Yeelo caawa la qabsado, wallahi anigu talada Ilaahay baa igu og taladan qabo. Anigu haddii Isaaq Yeelo qabsado iyo Somaliland Yeelo Soomaa yeele, wallahi inaan loo dhaqaaqin baan anigu qabaa. Waa talo, waa talo fiican, waa talo fiican inaan loo dhaqaaqin. Waxaan dadkaa ka muhiimsan inaan dadka la dhammaynin. What the hell, inaadeer, maxaa dee khaldan? Bal gabadha nooyasatay walaalo, bal gabadha nooyasatay galabtan, gabadhan galabta waa la xidhay, gabadhan galabta waa la xidhay, xabsigaa loo taxaabay. Khaatumaa tiri maxaad uga hadasha u weyday? Waar soo dhawaada. Anigu saasaan qabaa, dadkaa ka fiican dhulka walaal. Buur cidlaa iyo dhul cidlaa iyo dad cidlaa, taa waxaa igaga daran, taa waxaa igaga daran aniga mataqaanaa Dhulbahaanta igu wiirsanaya anoo jaaqsaada oo walaal islaamaha baa dhintay 32 wey. Anaa maanta duhurka xaqiijiyey, 32 nin baa dhintay oo jaaqseeda, 32 nin baa dhintay oo dagaal ku dhintay shalay dorhaato. 30-kaa ninkaan xataa 10-ka sano soo socda dhalan maayaan oo dhalan maayaan. I'm so sorry, waan taliyey taladiina, taladoodii maanta usoo urasa, taladoodii maanta usoo urasa. Dhulbahantana waa ku wiirsanaya, Dhulbahantana waa ku wiirsanaya, Axmed Garaadkii baa ku wiirsanaya, Ugaaryahankii baa ku wiirsanaya, Baharsamadii baa ku wiirsanaysa, wixii baa ku wiirsanaya. Adigu kaale meel usaa dhulkaagi dab baa la qabadsiiyey, dadkaagina dhammaade, waxna ma haysid. Anigu waxaan odhan lahaa aynu dhulkaas kaga guurnaba, waayo anigu keliya mid baan samaynaya. I don't care dhul la qaato iyo hebelow iyo waxaas, I don't care. Anigu muhiimadda inaan dadka la dhammayn oo berito aniga laangaab laygu sheegin oo dadka la dhammayn baan rabaa, oo dadka la dhammayn, oo dadka la dhammayn. Intaasaa muhiimiya priority-ga. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maysaaq waa inaad la iska celin karaya, maysaaq baa la iska celin karaya, inaade reer dhan oo Daarood leeg baa la iska celin karaya. Haddaa la ooyaya gabadhan xaar iyo kaadi bay isku sii daysay. Waa gabadh Jaamac Siyaada, xaar iyo kaadi bay isku sii daysay. Xaar iyo kaadi markay isku sii daysay, wiilasha yaryar oo dhammaaday bay aragtay. Maantana xabsigaa la dhiga. I'm glad, I'm glad, because anigu waan taliyey, anigu waan taliyey, taladaydii ma diiday. Hadda right now still consultation iyo talaan ku siinaya, ma diiday. Hooyadaa 6 bilood marka dagaalkan oo kale a dhaco waan ku ugu wiirsanaya. Anigu waan taliyaa always, anigu qareen baan ahay, wallahi waan taliyaa.
Yaan damdamis lagaa dhigin oo dhul Khaatumo wax la yihahda ma jirto. Khaatumo waa project wey, waa wax waa argixisa Khaatumo. Khaatumo wax jira walaal maaha oo shaqaynaya baan ku uri. Nimankii ugaaryahaan dhaka ballaadhaana dhulkoodii Ceergaabana hadiyad bay u bixiyeen, buurihii Galgalana way ka dagaalamayaan. Adiguna saasoo kale samee. Inaguna Leelkase aynu heelinaba intaynu dhulkeena fasaxno sida ugaaryahanka aynu Leelkase aadno oo Jiicboor iyo dhulka aynu ka dagaalanaba dhaanta, saasaaba ka fiican. Haddii ugaaryahanka intay dhulkoodii hadiyad u bixiyeen oo qaniimo u bixiyeen ee ka doorteen inay Majeedheen difaacaan, inaguna aynu Leelkase dhexgal. Wax dhahmaa ma jiraan. To be honest, see 32 nin oo dhul ay jaansaada u dhinteen shalay daraato, 32 nin oo jaansaada oo afar sarkaal ay ku jiraan, afar sarkaal baa ku jira, afar sarkaal baa ku jira, see u dhinteen? Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaa laytii Gooja Cadda idinkaga dhacday mid ka daran baa maanta nagu dhacday. Dabeetana habeenkaa caawa meelay gurgurasho ku galaan waxay meel bay dhirbaaxadaa ku dhufanayaan. Waxay guraan Qorolugud la hadal, meeshii Habar Jecel degantahay baa la hadal. Waxaad tiraahdaan isjira, cadha iyo ciil bay maanta qabaan. Waxay tahay ninkii maanta qori qaaday buu u qaatay. Rag intii kalena waxaa loo daayay dhaawacii, duruucdii bay dumarkii jeexjeexayaan, dhiig baa la shubayaa. Balambarka maanta ka dhacday bayna weligood iyo allahood kama dhicin. Habar Jecla buu yiri tay maanta nagu sameeyeen weligood iyo allahood nagumay samayn. Waxay yidhaahdeen tabta tabta bay yidhahdeen, tabta Jaynaha inoola dagaalameen buu yiri, guurguurasho baa lagugula dagaalamay madaragtay. Raababa raabay noo gashay buu yiri, raababa raabay noo gashay, raababa raabay shir midatana waa lagu rogmaday buu yiri dagaalkan. Idinku dhaawacii dhimasho waa leedahay, laakiin maanta Laascaanood guri aan geeri oo lama jirta baa la yiri. Guri aan geeri hadda laba laba walaalaabaa laba laba walaalaabaa lasoo sheegay baa la yiri. Hadday sarkaal tahay, hadday marya calas tahay, hadday mid walba tahay, maanta way rogmadeen baa la yiri. Iminkana waxay ugu yiraan Qorolugud la hadla, ciddii aad la hadli karta waa dad innaga ahaa. Waxay yiraan Qorolugud la hadal, Oog la hadal, haddii bada meel kasta Barareen la hadla, ciddii joogtaba. Habar Jeclaa meelun baa caawa laga gelayaa. Waxaa lagu soo aarsanayaa ragga maanta xilligaa meydkoodii la qaadan waayey iyo dhaawacoodii uu dhigbaxayo ayaa lagu aarsanayaa. Marka wax qof kastooba qofkii aad telefoon ka haysid, fadlan waxaan kaa codsanayaa, Qorolugud ha noqoto, Barareen ha noqoto, Oog ha noqoto, ilaahow may noqoto, maxay meeshii Ceergaabo dadkii dee inaga joogay, meeshii doontaba ha noqotee, Ceergaabo la gaari maayo, meesha lagu aarsanayaa waa saddexdaa meelood baa maanta lagu aarsanayaa. Markaas saasaan idiin soo ogeysiiyey. Qof loo qaataan baan ii sheegay, waa qofkii berigii ugu horreeyey igu yidhi maxay ahayd meesha lee Gooja Caddo si loo gala waa la gelaya, waxaa lagu gelaya gurgurasho. Sidii baanay noqotay. Qofka maba beensadaba anigu meesha guriga waa la gelayaa, waa saasaa loo galaa. Markaa saasaan idiin soo sheegay. Magaaladana waraysta, raggeena la hadla, hadday askar tahay iyo hadday shicib tahay, mid walba la hadla. Dee bal aniguna Qorlugud iyo cidun baan dadkii xagga ku jira Qorlugud yaqaanay oo gal, qofkii Buuqdharkeen joogo Buuqdharkeen la hadal, qofkii Oog joogay Oog la hadal, saa ula soco, digtoonaada dhaha. Wixiina ka dhintayna Allaha u naxariisto, laakiin maanta Habar Jecla way aarsatay buu yidhi, way aarsatay. Waxay u sii aarsanaysaa Habar Jecel markii raggan nabadda bacrimiskaa loo raadinayo heedh ee raggeeniina jabiyey, ee sarkaalkeeniina jabiyey, ee kii cimaamada jabiyey jabiyey, ee buur madow maya nin inoo hadleen iyo aynu weynay. Dee in kubkiiyo boodada lanaga jabiyay rabay, Ilaahay baase maanta inaga qabtay subxaana watacaala. Waa taa soo iftay inaan raggan nabad doonaynin, nin waliba wuu ogaa. Marka Ilaahay baa inaga qabtay. Ilaahay subxaana watacaala intoodasanna hayna xejiyo. Ilaahay wixii naga dhintayna ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay ha inoo kala hambey ragga, faatixadana mara. Dee Ilaah waynaga gardaraayeenoo jimcahaasay oo la soomayay soo qaateen dhiiga, iminkana fadhiisan maayeen baa layidhi, saa ula ogaada.
Cabdiraxmaan waxlow inaad raad baan kuu salaamayaa. Waxaan kula habeen wacan oo wanaagsan in adeer caafimaad ka waran u wanaagsan tahay. In adeerow nimankii horta gurmad xooggan bay wadaan, aad iyo aad iyo aad u xooggan. Inaan warbixin kuu soo diraan rabaa. Marka nimankaas horta gurmadkoodu wallaahi waa xooggan yahay. Jiido badanna waxay rabaan in dagaalka ka soo qaadaan xagga Qorlugud iyo xaggan Oog iyo xaggan Buqdharkaynba. Marka horta inaadan cid aad garanaysa la hadalo gaadhsiin. Waa talabaadee dhimashadoodu dhaawacoodu wuxuu marayaa 90.
Saan xogta ku helay anigu, xogta lagu soo siiyey dadka xogtaysiina waa biyo kama dhibcaan, waa xog muhiima inaadeer. Waa dad yacni aad iyo aad meeshan waa lafaha waaweyn, lafaha waaweyn oo fahmaysaa. Inadeerow, dhimashaduna waa 50 sida laygu xaqiijiyey. Horta nimankaasu dhabarkay jeediyeen, waxaan ku wajabeen maanta. Weliba nimanka maanta waxaa cagta mariyey oo aad waxaan ku iri cagta u mariyey nimanka ciidamada qaranka, cagta mariyey nimanka. Wallaahi waxaa lagu leeyay, waxay yidhahdeen war nimanku niman xabad kulul bay ahaayeenoo xabadooda ama la yaabnay bay ku leeyihin, xabadoodu dhambiil bay ahayd bay ku leeyihin. Marka horta nimanka cagta la mariyey, laba gaarina waa laga qabtay, saddex gaaraa laga qabtay, laakiin gaari dib bay u qabsadeen baa laygu yiri saa xogta laygu siiyey, laakiin laba gaaraa gacanta lagaga dhigay. Nimankaas wax maxaabiista nagama qaban, in yaroo reer miyo geeljiraa bay qabsadeen. Saan warka ku hayo oo Saacad Yoonisa. Marka in adeerow horta sheekadu saasay weeye. Marka in adeer waxaad tidhaahdaa nimankaas warfeejignaada meesha Qorlugud ha la xoojiyo ciidanka, xagga Muqdharkeyna ha la xoojiyo. Anuu intaan garanaya waan la hadlay, adiguna in adeer intaa iga gaadhsii. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Dee xogtana wixii aan helay insha Allah waa kula soo socodsiinaya. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.